Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorgaroon ayaa waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub? Wasiir Janan oo si kulul uga hadlay dhacdadii Ceelwaaq. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan gaara la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Muxuu yahay isafgaradka ay gaareen Maraykanka iyo Rooble? Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday xerada AMISOM, iyo wargeyska New York Times oo sheegay in Madaxweyne Donald Trump uusan bixin wax canshuur ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Shir isxog waraysi ah oo ku saabsan kala warqaadasho iyo kuuragelidda arrimaha kufsiyada oo ay shir guddoominaysay wasiirka wasaaradda Puntland, Marwo Aamina Cismaan Xaaji, ayaa waxaa isugu yimid hay-adaha garsoorka Puntland sida xeerlaalinta iyo maxkamadaha, wasaaradda haweenka, laamaha ammaanka sida booliiska, dimibaarista CID da, qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ee Garoowe, community booliiska, hay-adda forensic labka ee Puntland. Kulanka oo lagu lafagurayey sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka kufsiga iyo caqabadaha ku xiran ayaa waxaa la isla gartay in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey dembiyada kufsiga ah, iyadoo la adeegsanayo xeerka kufsiga Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Nuur Ciise, xeraliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax, madaxa community booliiska Gaashaanla Sare Ayaan Cabdulaahi Qorane, taliyaha demibaarista Puntland Mudane Cismaan Cabdi Yuusuf Manaane, taliyaha saldhigga dhexe Garowe Mudane Maxamuud Muuse Fardafuul iyo madax ka socota hay-adda forensic labka ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Kulanka ayaa ahaa mid salaan iyo hambalyo oo uu ra-iisul wasaaraha ugu tegay guddoomiye Barre oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ugu horreyso xoojinta sidii loo dhaqangelin lahaa taageeridda mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen arrimaha dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah. Duqa Muqdisho kulanka ka hadlay ayaa ururka Midowga Yurub ugu mahadceliyey taageerada uu mar walba la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo wadashaqaynta labada dhinac iyo caawinaada uu Midowga Yurub siiyo maamulka gobolka Banaadir. Midowga Yurub ayaa ka mid ah ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, isagoo oo dowladda federaalka ka caawiyo dhinacyo dhowr ah sida dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii degmada Ceel Waaq ay geysteen ciidamada dowladda Kenya ee ka howlgala halkaasi. Janan oo waraysi gaara siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in maamulka Ceelwaaq ay ku soo wargeliyeen dad shacab ah dhibaato looga geystay deegaanka Yaado oo hoos taga degmadaasi, kadib markii qarax lagula eegtay ciidamada waddanka Kenya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uu tegi doono Ceelwaq isaga iyo guddi oo uu guddoomiye u yahay si baaris dheeraad ah ugu sameeyaan falkaasi arxandarada ahaa. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in la xisaabtami doono ciidamadii geystay dhacdadaasi si aysan mar kale u dhibaatayn dadka rayidka ah. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka warsugayaan baarista ay haatan wadaan ka guddi ahaan. Jubbaland ayaa dhowaan guddi gaar ah u xilsaartay dhacdadaasi, kuwaas oo qiimeyn iyo dabagal ku samayn doona sida wax u dhaceen. Si kastaba haatee, falka ayaa ciidamada Kenya ku laayeen dadka shacabka ayaa dhaliyey carro dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka Gedo. Wadayaasha basaska dadweynaha qaada ee ka dhex shaqeeya magaalooyinka dalka Norway ayaa maalintii sagaalaad shaqo joojin ku jira, waxayna saameyn ku yeelatay isku socodka bulshada iyo shaqooyinka. Magaalada Oslo oo la sheegay in basasku shaqayn jireen 24-ka saacadoodba ayaa haatan dadka qaar ay u lugaynayaan meelo u jira dhowr saacadood. Weli waxaa sii shaqaynaya tareennada Magaalooyinka gudahooda iyo gobollada iskaga goosha, balse ma dabooli karaan baahida gaadiidka dadweynaha loo qabo. Geesta kale, waxaa dalkaasi kor u soo kacay tirada dadka laga helayo xanuunka COVID-19 iyo dadka maal qabeenka ah ee isdilaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayey toddobaadkan arrimaha tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka dhacay xarunta ururka dhallinyarada gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, sida maamulka iyo maaliyadda, arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda, iyo howlaha guud iyo agaasimo waaxeedyada gobolka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka booliiska uu hogaaminayey taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka. Qodobada shirka diiradda lagu saaray ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa arrimaha amniga, naafada iyo ka hortagga maandooriyaha, siiba goobaha lagu iibinayo ee ku yaala caasimadda. Waxaana guddoomiye Cumar Filish uu sheegay in guud ahaan maamulka gobolka looga baahan yahay inuu si adag ula dagaalamo. War qoraala oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay kulan dhex maray danjiira Donald Yamamoto iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ugu horreyn, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub oo shalay si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. "Waxaan ku faraxsanahay in aan u hambaliyeeyo Maxamed Xuseen Rooble markii loo xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya," ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa intaasi kusii daraya: "Waxaan maanta isku afgaranay ra-iisul wasaaraha ahmiyad ay leedahay in wakhtigeeda lagu fuliyo heshiiskii doorashada, maamul wanaaga iyo sii wadidda dib u habaynta dhaqaalaha iyo amniga." Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo dowladda federaalka ka taageero dhinacyo dhowr ah. Dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar saf ballaaran ah ku qaaday saldhigyo kala duwan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ay ku leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Weeraradan ayaana isugu jiray kuwo Al-Shabaab madaafiic u adeegsanaysay iyo weeraro kale oo toosa, waxa ayna inta badan la beegsadeen saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saldhigyada ay Al-Shabaab xalay weerar ku qaadeen ayaa waxaa ka mid ah saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin magaalooyinka Marka, Buufow, Nambar 60, Janaale iyo Buulomareer. Dagaalyanada Al-Shabaab ayaa sidoo kale xalay weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Arbacow iyo Calaamadda ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Weeraradan kala duwan ee Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada ciidamada AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay AMISOM oo ku aadan weeraradaasi. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah ugu dhacay inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Warmaxaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay halkaasi. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay qaraxan, iyadoona ay ku dhaawacmeen tir intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Ciidamada dowladda ayaa qaraxa kadib howlgallo ka sameeyey duleedka Wallaweyn si ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Inta badan dagaalyanada Al-Shabaab ayaa weerarada noocan oo kale ah ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose oo ay howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku doodi doonaan sharciyo dhowr ah. Kulanka maanta ayaa ah kulan weynaha golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ajandayaasha ay kala yihiin akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha hay-adaha diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ajandaha ka mid ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga. Guddoonka golaha shacabka ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo howlaha hor yaalla golaha, maadaama uu u horay wakhti kooban, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro. Wargeyska New York Times ayaa weriyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan bixin wax canshuur ah muddo sanooyin ah. Wargeysku waxa uu sheegay in Trump keliya canshuur ahaan uu u bixiyey $750 sanadkii 2016-kii oo uu ku jiray ololo doorasho iyo sanadkii ugu horreysay ee uu xafiiska yimid. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Trump iyo shirkadihiisa ganacsi ay Qariyeen canshuur badan oo laga rabay in ay bixiyaan, iyadoona 15-kii sano ee la soo dhaafay 10 ka mid ah loo haysto Trump in uusan bixin wax canshuur ah. Donald Trump ayaa ku tilmaamay warbixinta wargeyska mid been abuur ah. Intaasi aan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.